Maanta khudbadu waxay ku saabsaneed akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqdaasi diinta islaamku meesha ay dhigtay, ahamiyadeedu intee la eg tahay fil islaam. Akhlaaq wanaagsan marka haddii la yidhaahdo waa mowduuc baahsan, laakiin waxaan rabaa saddex arrimood oo kaliya inaan baraarujiyo. Saddexdaasu waxay kala yihiin: horta maxaa akhlaaq la yidhaahdaa? Midda labaad, waxyaalihii shareecada islaamku ku ammaantay akhlaaqda iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay wax ka mida in la tilmaamo, iyo see qofku ku heli karaa akhlaaq wanaagsan, kee laga helaa. Saddexdaas arrimoodaan rabaa inaan baraarujiyo. Imaamu Tabaraani wuxuu soo saaray dad ka mida saxaabada ayaa nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, su'aal ayay weydiiyeen: yaa rasuula Allah, man axabu cibaadi illaahi ila Allah? Rasuulka Allow, Ilaahay addoommada uu abuurtay yuu ugu jecel yahay? Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqaa. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu dabci wanaagsan oo ugu akhlaaq fiican. Qofkii marka muslimkaa wuxuu aad u danaynayaa oo uu ku dadaalayaa qofka mu'minka ahu Ilaahay inuu jeclaado. Ilaahay inuu ku jeclaado waa mansilo aad u sarraysa. Haddaad rabto marka addoon Ilaahay jecel yahay inaad noqoto, akhlaaqdaadaad wanaajinaysa. Sidoo kaleeto nabigeenna waxaa ka soo aroray sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: dadka idinkugu dhow majlis ahaan maalinta qiyaame nabiga, yacnii dadka, ina axabikum ilay wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axsanukum khuluqa, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Dadka agtayda loogu jacayl badan yahay maalinta qiyaamana nabiga ugu dhowaasha badan waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofka jecel marka inuu noqdo qof Alle agtiisa laga jecel yahay, nabiga agtiisa laga jecel yahay oo nabigu uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, nabiga deris la noqdo oo maqaam sare aakhira uu gaaro, akhlaaqda wanaagsanna laga helo. Akhlaaqda wanaagsan wuxuu yidhi nabigeenu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: inamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaayatin saalixa alakhlaaq. Ilaahay wuxuu ii soo baxshay, hadafka la ii soo diray oo nabi la iiga dhigay oo ummaddan la iigu soo diray waxay tahay inaan dhammaystiro akhlaaqda suuban, dhaqanka suuban ummadda dhexdeeda. Hadafkii loo soo diray Nebi Maxamed inaad garato haddaad rabto sala allahu aleyh wasalam waa ummaddan inuu taskiyeeyo, ka dahiro dhaqanka xun, ku tarbiyeeyo oo uu baro dhaqanka Ilaahay jecel yahay oo nabigu uu jecel yahay sala allahu alayh wasalam, ayaguna ay maqaam sare ku gaari karaan. Qof kasta oo naga mid ah wuxuu jecel yahay aakhiro inuu badbaado. Badbaadaduna waxay ku xiran tahay acmaasha aad la timid, in markii miisaanka la tago, miisaankaaga xumaanta iyo kan wanaagsan markii la isbabar dhigo, miisaanka wanaagsan inuu cuslaado. Waxaa ka sugan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: akhlaaqda wanaagsan wax ka culus oo miisaanka ka cuslay og yaa mu'minku lama yimaado. Wax alla wax miisaan loo saaro qofka mu'minka waxaa ugu culus akhlaaqda wanaagsan. Haddaad rabta marka in miisaankaagu cuslaado ood naarta ka badbaado, yaa faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas guulaysta inaad ka mid noqoto, akhlaaqdaadaad wanaajine si miisaankaagu u cuslaado ood naar uga badbaado, jannada ku hesho. Qofku wuxuu jecel yahay haddii xataa janno lagu jiro maqaam sare inuu gaaro oo qofku uu ka sara maro dadka, ee asaga in laga sara maro ma jecla. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka yaa akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaaraa Darajada uu gaaro qofka saa'imka qaa'imka ah, habeenkiina salaatuleyl u taagan yahay, maalintiina waa soomay. Qofka noocaasu darajada uu gaaro si fudud haddaad rabta inaad ku gaarto, akhlaaqdaada inaad wanaajidow. Inta mu'miniinta aho Ilaahay rumaysan, makhluuq ay jeclaadaan waxay ugu jecel yihiin Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, aakhiru zamaanka waxaa imaanaya dad jeclaan lahaa inay arkaan oo aragtidaasna ay ku iibsadaan ehelkooda iyo maalkooda, oo inta xoolo beelaan oo cayrtoobaan, carruur iyo ehel beelaan oo ay dad beelaan, aniga inay arkaan kuwa siisa laha imaan. Mu'minku nabiga waa jecel yahay sala Allahu alayh wasalam. Hadaad jeceshahay marka inaad nabiga darajo saroo jannadaana tagto, nabigana deris la noqoto, waxaa lagu gaaraa akhlaaqda wanaagsan. Waataan xadiidkii hadda ku soo marnay nabigu inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, ina axabakum ilay, yaa qofka agtayda loogu jacayl badan yaho, macnaha idinka idinka mida, iiguna dhow maalinta qiyaame, waa dadkiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofka waxa uu haysto diinka ugu qaalisan, diinka wuxuu ka soo bilowdaa qalbiga, iimaanka. Dad rabto iimaankaagu inuu kobco oo iimaan kaamil ahoo naar looga badbaado, janno lagu galo uu noqdo, waxaa laga helaa akhlaaqda wanaagsan. Iimaankaagu marka inuu kaamil noqdo haddaad u baahato, akhlaaqda wanaagsana laga raadiya. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada adduunkan uu keenay, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, inta bashara waxaa sayidkooda ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo sayidu waladi Aadam ah. Sayidu waladi Aadam waxaa ah Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu ku ammaanay akhlaaq sare inuu ku sugan yahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Allow, adiga waxaad ku sugan tahay akhlaaqda, akhlaaq aad u weyn, Alle agtiisa ka weyn, ummadda dhexdiisa ka qaaliya, akhlaaq saraad ku suganta. Aad Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam dariiqiisa inaad raacdo aad rabto oo aad akhlaaq wanaagsan ku sugnaato, tii Nabi Moxamed inaad qaadato weeye sala Allahu alayh wasalam, isagaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Intaa markaan ka baraarujinno akhlaaqda miisaanka ay leedahay iyo xiraashaha ay iimaankii ku xiran tahay, marka hore maxaa akhlaaq la yidhaahdaa? Akhlaaq qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay suuradda muuqatoo hilibka iyo jirka iyo muuqaalka, iyo macaanida gudaha ku jirto iyo nafta iyo ruuxda. Akhlaaqda laguu sheegayaa qalbiga waxa ku jira, qofka naftiisa gudaheeda waxa ku jira oo wanaagaha akhlaaq la yidhahda. Akhlaaq waxaa la yidhaahdaa qofka gudihiisa wanaagga ku jira. Daahirkan qofku inuu quruxsanaado, caafimaad qabo oo quruxsan yahay waa jasadkii, laakiin gudaha inuu ka quruxsanaado, iimaan yeesho, akhlaaq wanaagsan yeesho, akhlaaqda la sheegaya waa quruxda baatinka ah. Falidaalika wuxuu yidhi Ibnu Maskaweyhi, qofka lafdiga liraa khuluq iyo khalqi luqa ahaan isku xuruufay ka kooban yihiinoo asal ahaan waa isku mid, laakiin khalqi markii la yidhaahna indhaha wixii loogu jeedaa la yidhaahdaa oo muuqaalkaa la yidhahda. Khuluq markii la yidhahda inta qarsoona la yidhahda. Oo qofka haddii uu waayo gudaha, hadduu ka fool xumaado amase uu ruuxdii daakhiligaa waayo, jasada la yidhahdo, waa qof dhintay. Intuusu kugu ag qurmina la yska xabaalaa. Jasadku qiima ma laha. Wuxuu qiimaha ku leeyahay waxa gudaha uga jira, ruuxdaas iyo inay wanaagsanaato ayuu qiimo ku leeyahay. Marka quruxda gudaha ku jirta maxay qofka ku xambaaree? Markuu afka kala qaado hadli maago, wax fiican inuu ku hadlo. Markii uu xibnaha wax ka samayn maago, wax fiican inuu ka sameeyo. Wax alla wixii uu ku dhaqaajiya inay quruxsanaadaan. Marka hore lama ogaan karo qofku intuu aaminsan yahay. Kam laka min mucjibin laka saamitin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Qofkii markuu aamusan yahay, hay-addiisu halkaas ka muuqato, qof mukul qorxoonuu kula yahay. Marka uu hadlo, marka uu tasarufo, marka uu wax sameeyo, markaasaa la ogaadaa gudaha maxaa ku qarsoonaa. Akhlaaqdu marka waa suuradda bini aadamka oo gudaha, muuqaalka kore ayadaa ka qiimo badan. Ayib, akhlaaqda xaggee laga helaa? See halkee lagu akhlaaqda laga kasbadaa? Qofku inuu akhlaaq wanaagsan helo Xaggee ka timaadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam: "Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin." Ilahay wuxuu ku soo khulaaseeyey aayad gaaban, sadar barkii aan dhammayn, akhlaaqda wanaagsan asaaskeeda iyo usuusheeda. Waa saddex arrimood. Khudi alcafw. Alcafw macaani fara badanaanay culummada islaamka ku fasiraan. Waxaad qaadataa oo dhaqan ka dhigataa oo ku dhegtaa inaad iska cafido dadka, waa lagu fasira. Waxaad dadka ka aqbashaa oo ka qaadataa waxa u fududoo ayaga cafuga ah ee waxay si awoodin ha ku kallifin. Macaani fara badana lagu fasira. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi, waxaadna dadka amartaa waxa sharciga lagu yaqaano wanaagooda oo macruufka ah, caqliguna uu yaqaano inay wanaagsan yihiin. Sharciga islaamka iyo caqliga wanaagsan oo saxda oo isma khilaafaan ayagu. Caqligii wixii ku qorxoon, shareecadii ku qorxoon, waxaas dadka amar, hadday qowl yihiin, hadday ficil yihiin, hadday tasarruf kale yihiin. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiid saddex arrimood ka kooban ayuu akhlaaqda wanaagsan ku tusaaleeyey: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka waxay la mucaamalayaan saddexdan kama bixi karaan. Mar Ilaahay abuurtuu la mucaamila subxaana wa tacaala, qaabku ula mucaamili lahaayuu baray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta", meel alla meeshaad joogto Ilaahay ka baq, iska ilaali, wixii uu kaa reebay ka har, wixii uu kuu diroo kaa dalbadanayaan lagaa wey. Ilahay sidii loola mucaamali lahaayuu qodobkaas dadka ku baray nabigu sala Allah alay wasalam. Arrinta labaad, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, nafteenna saan ula mucaamali lahaynuuna baray. Bini aadamka naftiisu waa ammaara bisuu, xumaantay dadka amartaa, waa naf oo xumaha garab istaagta. Nabigeenu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: markii xuma kaa dhacaan waxaad raacisaa wanaag, dembiga toobad ka dabamari, khaladka iska sax, wixii wanaagsanaa la imow. Markii ay xumaanu kaa dhacdo tirtir, wanaaggaasaa tirtiraaya, way tiraysaa wanaaggaas aad la timid iyo xasanadaasaa tiraysa xumi. Maxaa soo haray? Uunka Ilaahay, uunka Ilaahay oo aad la dhaqmayso dadkii. Wuxuu yidhi: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan", dhaqan wanaagsan kula dhaqan dadka. Dhaqankaasna xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ee Saxiixu Muslimka, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh." Dadka marka sida loola dhaqmo uuna baraayay, dadka waxaad kula dhaqantaa waxaad jeceshahay adiga in lagugula dhaqmo. Adiga iska soo qaad qof kasta, wixaan adiga kugu wanaagsanayn qowl iyo ficil ah, qofka kale kuma wanaagsane, ka daa. Dhaqanka wanaagsani waa midkaas. Ugu dambayn, waxa bulshada isu haya, waxa keena in saaxiibo la noqdo, waxa keena in noloshu wanaagsanaato, waxa keena in laysfahmo, waa akhlaaqda wanaagsan. Dadka midka ugu caqli badan, ugu diin iyo duunyo feecan, ugu asal iyo abtirsi feecan, ugu dad ahaan iyo shakhsiyad qawi ugu wanaagsan, haddii akhlaaqda wanaagsan uu waayo, dadku wax laga kala cararo oo la nabcaaduu noqda. Waxaana laga qaatay macnahaas qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik." Ilaahay raxmadtiisa yaa sababkeeda ayaad u jilicsanaatay dadka, Nabi Maxamedow, oo qof dadka u jilicsanaata, u naxariis badan, soo duma. Laakiin haddaad ahaa lahayd, walow kunta fadan, mid qallafsan haddaad ahaa lahayd, qowlkiisa laga dido iyo ficilkiisa, ghaliida alqalbi, naxariis daran oo gudaha ka angegan haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik, agagaarkaaga waa ka kala carari lahaayeen. Qof kastoo mu'mina wuxuu aaminsan yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dad ahaan, asal, ammaan kale, khayr oo dhan wax ku gaaray aan la arag. Hadduu weli lahaa naxariista qalbiga iyo mucaamalada wanaagsan, akhlaaqda kariimka, ummadda waa ka kala didi lahayd. Inta kalena waa un ka sii hooseeyaan. Waxa ummadda isu hayo, ummadda isu fahamto oo bulshooyinku ay ku dhaqmaan waa akhlaaqda wanaagsan. Bulshada akhlaaqda wanaagsanna guryahay ka soo bilaabataa.
Hooyada ilmaka ku beerta, aabbaha carruurka ku beera, madrasada iyo iskuulka iyo madrasada Qur'aanka iyo midii wax kale lagu barto, meelaha waxbarashada macallimiinta joogta iyo maamulka dadka ku beera. Waxaa ku beera dadka lala dhaqmaayo. Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa dadka markii ay la mucaamalaan, kuwa aan Ilaahay rumaysnayna Ilaahay rumay jirin. Wanaaggan haddii diinka laga helaayo, sidaan inuu noqdo qof walba waa jeceli. Marka diinkan Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam maanta imisaa rumaysan, imisaa magaciisa soo qaada haddii la aadaamayo iyo haddii la tukanayo iyo haddii dersi la akhrinayo iyo xadiid la soo qaado? Imisaa maanta adduunka joogta? Waa malaayiin Ilaah kaliya u yaqaano. Haddii uu dhaqankaas wanaagsan wey lahaa, waa lagu kala tegi lahaa, lama raacay, waa laga kala yaaci lahaa. Marka waxa ummadda isu hayo iyo muxuu ahaa waxa qalbiga isu soo jiidaa waa dhaqanka wanaagsan oo ka soo burqaday qofka qalbigiisa. Ugu dambayn, xaggee ka helaa qofku dhaqan wanaagsan inuu naftiisa baro oo uu ku hago dhaqankii Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam? Akhlaaqda wanaagsan waa laba qaybood. Qofka Ilaahay baa ku beera marka hore qayb. Qayb waa dhalasho, qofku markuu dhashaba waa la dhashaa, dhaqan iyo dabciyay u tahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, axad asaxaaba, saxaabada mid ka mida ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Inna fiika khaslatayn", waxaa kugu sugan laba tilmaamood oo yuxibuhum Allah, Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ya labadaasuna waxay yihiin, ya labadaasu waa alxilmu waalanaa, dulqaadka, akhyaarnimada, kaadsiinaha aadaan degdegayn. Markaasu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, aniga maa shaqaystay mase Ilaahay wuu u beeray?" Nabigu wuxuu u yidhi sala Allah alay wasalam: "Bal jabalaka Allahu calayhima", Ilahayaa markii horeba kugu beeray. Xadiidkii hadda aan soo maraynay, nabigu muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Inamaa bucithtu liutammima saalixa alakhlaaq." Ilaahay wuxuu ii soo saaro, sideedaba la iigu soo diray ummadda inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Asal horaa meesha yiilay oo la dhammaystiraayo akhlaaqda. Marka qaybi qofka Ilaahay ku dhaliyaah waa shay Ilaahay ku dabeeceeyo, in qaybina waa la kasbadaa, cibaadaadka oo si saxa loola yimaadaa laga helaa, sharciga oo nafta lagu xakameeya laga helaa. Markaad hadli maagto, hadalkaani ma kuu bannaan yahay? Hadduu kuu bannaan yahay ku hadal, haddii uusan kugu bannaanayn ka har, haddaad ku shakidana ka har. Labadaas xaalo waa ka tegi. Haddii aad ogaato inuu mamnuuc kaa yahay sharcan, waa ka joogsani. Haddaad ku shakidana, dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka, dhinacaad ka maray iyadana. Haddaad hubto inuu sharciga ogol yahana, waa ku hadle. Ficilka aad samayheeda waa sidoo kale, shareecada lagu miisaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka sida saxda loola yimaadaan inay akhlaaq wanaagsan qofka ku beeraan. Wuxuu leeyahay: "Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada oogo toosi. Salaada haddii la toosiyo, waxay reebtaa oo ay meel qofka ka saafi garaysaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waxyaalaha foosha xun, waxyaalaha sharcigu inkiray, waxyaalaha xunxun oo dhamay ka saafi garaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala zakada marka uu ka hadlayo muxuu yidhi? "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha watuzakiihim caleyh watuzakiihim ya ha khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Nacam, tutahiruhum watuzakiihim biha. Waxaad ka qaadaa xoolahooda zako aad ku dahiraydo. Maxaa looga dahirayaa? Akhlaaqdii xumeed oo bukhliga ahayd ayaa looga dahiraa. Waxaa looga dahiraa naxariis darro, walaalkiisoo baahana inta ku dhimana, isna xoola inta u tiinsan waa laga dahiraa. Adduunye jacaylka qalbiga buuxiyaa laga dahiray. Waxyaalaha liiliito dhamaa lagu dahiraa. Zakadaa dahiraysa, ya in laga qaado zakada ay ku dahirmayaan. Xajka Ilahay muxuu yidhi? "Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Isku meel ma galaan. Qofkii go'aamiyey inuu xajiyo ha la ogaado, meesha ma imaan karaan alrafath walfusuuq ya waljidaal, akhlaaqda xunxun iyo dhaqamada aan la ogolayn mamnuucay ka tahay. Cibaadaadkoosay taa aad ula timaado, Nabi Moxamed ood ku dayato sala Allahu calayhi wasalam, ayaa akhlaaq wanaagsan lagu helaa. Saa darteed markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdan weyn oo Nabi Moxamed ku sugneed, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxay tihi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Qur'aankaas ayaa dhaqan u ahaa. Qofkii rabaa marka dhaqanka Nabi Maxamed inuu barto, kitaabkaanay ku qoran tahay, asagaa laga fahmaa, markaasaa lagu camal falaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam.
Wsali allahuma wslim cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.